Bismi illaahi raxmaan raxiim. Humaza waxaa la yidhahdaa qofka ceebeynta badan weye, iyo lumaza labaduba isku macno weye, waa ceebeyn badan, qof ceebeyn badan. Hamaaz waa qofka ceebeynta badan oo durida badan, lamaazna waa saas oo kale. Humaza marka la yihahdana waa qof ay ceebeyntiisa ay zaa'id tahay, lumazana waa saas oo kale weye. Weylun halaag baa usugnaaday likulli humazatin lumaza, mid walba oo ceebeyn badan oo durid badan. Yani dad baa culamada qaar baa kala saaray, waxay yidhahdaan alhumaza waa qofka xanta kugu ceebeynaya, lumazana waa kan wejigaaga ceebeynaya, hortaa isagoo taagan ku ceebeynaya, labaduba waa jiraan. Waminhum man yalmizuka fi sadaqaati ba nabiga la yidhi alayhi salatu wasalaam, waxaa kamid ah la yidhi qaar kugu ceebeynaya, yani sadaqada aad bixinayso masaakiinta siinaysa kugu ceebeynaya, oo iyagii markii wax laga siin waayo aan aamusi karin. Fain ucduu minha, haddii markii la siiyana raduu raalli bay noqonayaan, wain lam yucduu minha, haddaan la siina idaahum yaskhatuun, waa caroonahayaan bu ilahi. Waxaa kaloo ilah yidhi walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebeynina la yidhi, maceeb hausu jiidina. Marka dadka ceebeynta badan oo durida badan oo yani namaamka ah oo maaragtay warka u kala qaada dadka, waa kuwooda la sheegahaya baa layidhi, oo qofka ceebeynahaya oo qof kale hadalka uga qaadahaya, hadduu qofku markii miriraxdo oo qof uu gafo la ordaayo, qof kale u geynaya si u kala dilo, dadkii isjeclaabay kala dilayayaan. Alladii kan jamaca ururiyey baa layi kulmiyey maalan maal kulmiyey, wacadadahu oo tirsiiyey baa. Waa qofka adduunyada ku raali noqday baa sifadaa yeesha, oo hamaaz iyo lamaazna waa noqdaa, oo dadkii waa dirahaya, wix aan maal lahayna waa xabirahaya, waa iska caayahaya. Qofka markuu adduunyo keliya rumaysan yahay, yani saas wey macnaa fakri baa lagu yaqaanaa, faan iyo dadkii ducafada ahaa inay istihzaa ku sameeyo iska yeelisiiyo, hadduusan mar imaan lahayn sifadaa baa laga helaya. Yaxsabu wuxuu umalaynayaa ana maalahu maalkiisu inuu akhladahu waariyey, oo weligii inuu saas u dhaqnaanahayo, weligii uu ladnaanayo buu umalaynahayaaba. Maalkii baa jebiyey oo dhimasho dambe iyo xisaab dambe iyo waxaas oo dhan maxay jahanamo oo dadka sugaysa garan maayo. Wuxuu u malaynayaaba maalkiisa akhladahu, mar haddii meel wanaagsan oo degan yahay, nicmana iska haysto, cunno cunahayo, in weliga sidaa ahaanayo qafladeeda shaydaanku geliyaa, wuxuu hilmaansiinayaa waxa ka horreeyey uu maarata la rabay inuu ku talagalo. Kalaa layunbadanna, waa lagu ridahayaa. Kalaa waa la diiday oo sidaasi ma habboona wey, ma habboona sidaa inuu ahaado qofka bani aadamkaa. Layunbadanna waa lagu tuurahaya, waa lagu tuurayaa fi lxutamati, jahanamaa lagu ridahayaa. Alxutama waxa weeye allatii taxdun maa yulqa ilayha, waa midda burburinaysa baa wixii lagu soo dhex rido, wixii dhexdeeda galaba baabiinaysa, burburinaysa oo gubaysa wey. Middaa wax tijibinaysa baa layidhi oo maaragtay gubaysa ayaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku weysiiyey, malxutama, xutama waxay tahay naarullaahi, dabkii Allah weeye, almuuqada ee la huriyey ee shidhnaa weye, waa dabkii Allah xagga laga huriyey weye. Bani aadamka yararkaaba dabkii hurinaya lala yaabahayaa kulaylkiisa iyo siduu wax u gubayo. Alxudama midda sugaysa gaalka, macnaha adduunyada ku maaragtay kadsoomay oo maal jamcinta iyo maaragtay wax kale ka badan waayo, inuu maal kulminahayo, dad kale ceebeynahayo, wax ka sheegayo ka badan waayo, dhaqankiisu sidaa noqday. Naarta sugaysa waxa weye waa naarullahi almuqada wey, allatii taasoo tatalicu daalacanaysa gaaraysa cala afidati, quluubta gaaraysa wey. Waa midda quluubta gaaraysa oo dadka macnaha aan kor keliya ka gubeynaysa oo dhan gubaysa wey. Inahaa iyadu baa layidhi naartaasi calayhim korkooda mu'sada, waa mid ku xiran bale, waa lagu xiray fii camadin, tiirar dhexdood baa layidhi, mumadadatin oo taagtaagan bale. Marka camadkan yani tiirarkan suuradda lagu sheegay, wuxuu yihi Qataada camadka waxa weeye buu yiri waa tiirar waxa weye lagu cadaabaya alnaarka, oo waxay ku sugan yihiin fii camadin, tiirar macnaha mumadada la taagtaagay bay ku xiran yihiin, oo tiirar fidfidsan bay ku xiran yihiin oo lagu cadaabahaya wey. Waxaa kaloo la yiri waxa weeye camadkaasi waxa weye waa tiirar macnaha jahanamo ku yaala oo macnaha adbaaqda daboolka kore lagu xirahayo. Marka Allah subxaana watacaala garanhayo, wuxuu inoo sheegay naarta inay ku xiran tahay oo iyaguna ay yihiin fii camadin, tiirar dhexdood macnaha mumadada, taas ilahi inoo sheegay. Suuradda waxay ka qayb qaadanaysaa marka waxa weeye jihaadkii lagula jihaadahayay gaalada qur-aanka, oo dadka islaamka markii hore kasoo horjeeyey nimanka mustakbiriinta baa kamid ahaayo maalka maarata quruur geliyey iyo suldaanka iyo sayidnimada iyo madaxnimada qoomka ay ku haystaan, kuwaa bay ahayn kuwii marka ceebeyn jiray saxaabada nebiga oo aada u duri jiray oo oran jiray Maxamed addoommadii baa raacay, ciyaalka iyo xuxunka caqliga lahayn baa raacay, way oran jireen, aad bay u ceebeyn jireen nebiga iyo asxaabtiisaba. Marka iyagu inay ceebeysan yihiin oo dullaysan yihiin oo qaadidii loo abuuray aan garanayn inay maal ururiyaan keliya u nool yihiin baa la tusayaa, naarna ay sugayso halkaana ay ku cadaabnaanayaan haddii hadda degdeg u islaamin inta ay nool yihiin. Suurat lfiil